Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil haddaa isla rabtay iyo haddii aadan isla rabinba, aniga iyo dad ila mid ah waxaa ku jirnaa dadkii eberta la diray. Eber eber baana la diray, eber. Laakiin arrinta la yaab kale oo dad badan oo Soomaaliyeed maskaxdoodu ay qaadan wayday markii ay arkeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamay inta murugeysan iyo inta faraxsanba meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkeen Cabdulaahi Macalin Xuseen. Waa rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Haddiiba xalay aa nabad ku seexatay, saakana aa ku soo toostay, wakhtigaana nabad aad nagula soo gaartay, ha ilaabin inaad gacmaha kor u taagto oo rabbigii caafimaadkaa ku siiyey uga mahad celiso. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. 9kii maalmood ee ugu khayr ka badnaa ayaan ku jirnaaye, Ilaahay ha inaga wada aqbala dhammaanteen. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Intaa marka laga soo gudbo, maanta meeshii la iga saro dhiig iga imaan maayo, waxa iga imaanaya ma garanaya, waxbaa iga imaan lahaaye. Labadan qof aad u jeedaan waa walaasheen Samiixa Khaliil iyo walaalkeen Dirisle Cabdi, oo dad anigu aan lambar one ka ahay, guddoomiyaha u ahay, guddoomiyaha hebel hebel ma maqli jirta, guddoomiyaha dadkii isla rabay. Labadaa qofood oo maanta isdhiibay, waa isdhiibnay maanta. Waxaa isku xantaba oo xasuus muuqaaladan oo kale hadda waxay nagu rabeen xasuus, xasuus. Allah, waa isku soo baxaysaan, waa isku nuureysaan, intay ka dhacday coming soon, soo dedejiya. Waxaan dhahnaba maanta waxaan taagannahay 8-2, 8-2 ayaana la diray. Marka intaa iga kaftane, sida aad la socotaan muuqaaladan oo kale xasuus weyn ayay ku reebeen dadkii isla rabay Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi in ay reer iyo guri yagleelaan. Runta marka laga hadlo, waxaa la leeyahay marka dadku arrintan Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil laba ayaa loo kala qaaday, laba arrimood ayaa loo kala qaaday. Labadaa ay dadku isweydaarsadeen oo loo kala qaaday ayaan rabaa inaan idinla wadaago aan idiin soo bandhigo. Waana runtii wax macnaha markii si loo fiiriyana lays oran karo, markii si loo fiiriyana maskaxda qofku ay yar diidayso. Waxa arrintaas keenana waxa waaye wax kale ma ahane, waxaa horta markii ugu horreysay ma ahan Dirisle Cabdi iyo gabadhan in muuqaalo ay isla soo wada duubaan. Dabcan horena waa idinkugu sheegay oo waa idinla wadaagay in qofku markuu social media ku jiro uu macnaha qofku isleeyahay muuqaal waa la duubi kartaa, uu iskala duuban karo, xor u yahay. Horaa idinkugu sheegay muuqaalkan, laakiin markii si loo eego waxaa moodaa xoogaha inuu ka yari duwan yahay muuqaaladii ka horreeyey. Muuqaalkan sidaa la socotaan hees ba dul saaran, ma jecli hees inaan idiin soo daayo, ayaama kheer baa lagu jiraa, maalmuhu inay noo kala socnaadaan waa wax aad u muhiim ah. Muuqaalkan dad badan oo anigu lambar one aan ka ah horta waa ka xanaaqnay. Inay wax isla duubtaan wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ceeb ma aha, wax ayaga ugu horreeyna maahane, boqolaal iyo kumanaan kale kasii horreysay in wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed ay muuqaalo wada duubaan. Laakiin kan waa another level, another level. Bishan June waxaa u bixinay bishii another levelka. Dad badan runtii muuqaalka markay arkeen way ka xanaaqeen. Waxaa la dhahay Dirislow saanka ma aanan filinin. Markii aad gasho qaybta commentiga, markii aad gasho waxaa kuu soo baxaya intaasoo qoraallo oo marna Dirisle lagu dhaliilayo, mar walaashan Samiixa lagu mishan gareynayo, mar ayaan tabshaan midda hadda gabdhaha Soomaaliyeed halkaa qabatay, halkaas haysata. Ilaahay naguma soo jeediye, meelaha naga joogto. Qaar baa ku mishan gareynaya gabadhaas. Waxyaalaha marka cajiibka ah waxay noqotay, waxaa la yidhi fideogana lasoo qaaday, waxaa la yidhi Samiixa Khaliil oo aroos gashay, aroos ayay gashay. Gabadhii waxaaba laga dhigay in habeen lasoo doontayo ooda lagu soo jebiyo gabadhii, yaa taash inta loo xiray layidhi nakeen gurigaan ku geysana, iyadoona xafladeedii iyo yaa kasoo qaybgalkeedaba ciduba aysan maqlin. War gabadhu intaa way ka sarreysaa, gabar un inta habeen guriga loogu soo dhaca la yirahdo waa ku guursanaya, gaale guriga imow, gabadhu intaa way ka sarreysaaye, gabadha yaan hoos loo dhigin, yaan hoos loo dhigin. Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaba marka dadku waxay leeyihiin Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil khilaafkooda inuu sax yahay oo labadan qofood ay u kala dhammaatay. Waxaa caddeyn kugu abaa la yidhi Sameexa markay baxaysay oo ay Nairobi inta ka tagtay Turkiga aadaysay, Dirisle Cabdi ma aanu sagootin awala.
Muuqaala la isla duubi jiray, airportka waa la isku sagootin jiray, waa la isa soo dhoweyn jiray. Sheekadii ma muuqato. Turkigay aaday, wax muuqaala la islama duubin. Isaga ayaan dhexdaas markuu tagaya Yurub u laabanayay, muuqaalay iskula duubayeen asagoo xagga jooga, iyadoo inta joogto ay muuqaal isla duubayeen. Intay Turkiga joogto wax muuqaala ma aanay soo gelinin. Qodobka kale, markii Turkiga ay ka soo laabatay, wax soo dhoweyn ah ama airport oo kaga hortagay ma aanay jirin. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil sheekadoodii waa ay soo dhamaatay, waa ay soo dhamaatay. Cajaa'ib sheekhow, ani aayaddaydu waa idin dambeysaa, aayaddaydu aniga waa idin dambeysaa. Welina Samiixa kama aanay soo jawaabin intaas oo muuqaalo oo lagu mishin garanayo. Dirislana sidoo kale kama aanu soo jawaabin. Cesh Juun aan taagana maanta, cesh Juun tara cajaban baan taaganahay. Arrintaas sax ma aha. Marka aniga Cabdullaahi ahaan markaan ka hadlo, sax ma ahan. Qofku asagaa xor u ah muuqaalka, cidduu doonana wuu la soo duubi karaa, laakiin in meeshan uu mugdi ka jiro waxaa ka dareemaysaa muuqaaladii hore la isla duubi jiray ayaa meesha ka baxay. Dadka marka maanta o dhan marka Dirisla lasoo caynaya, waxaa leeyahay, haa, gabadhii baa qalbiga ka jebisay, gabadhii baa sidan yeeshay, been baa u sheegtay, intay ka dhacday, muuqaaladan xusuus bay noo ahaayeen, sidanay ahaayeen, sidanay ahaayeen, sidanay ahaayeen. Cajaa'ib. Horta Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil meel ay jacaylkooda noogu soo bandhigteen oo ay nagu yidhaahdeen waa isjecelnahaye, korkaa nagala socda oo xaaladanada ogaada, ma jirto. Dee inay asxaab noqdaan oo dad wax isla duuba ay noqdaanna ayaga uguma horreynine, boqolaal baa ka horreysay. Laakiin waan isjecelnahaye na ogaada, korkaa nagala socda, xaalkanigu meesha uu maraya ogaada, nalama soo socodsiinin. Sidaa daraaddeed arrintaas waxaan leenahay marka raacfaan baan ka qaadanay, raacfaan ayaa ka qaadanay. Samiixa runtii gabdhaha Soomaaliyeed kuwa baraha bulshada ku jira marka loo eego gabdhaha ugu afka gaaban bay ku jirtaa xaqiiqatan. Ayadoo dad iscaynayaan ama dad ishaystaan ama dagaal ku jirto ama de waan wada aragnaa baraha bulshada dhibaatada iyo problemka ka socda, kulligan waa wada jeednaa. Dadkaas kuma jirto qof danaheeda raacata. Hadday muuqaal soo duubeysana, heesi iyo waxay soo sarsaarta hadalkeeda oo aanu badnayn, maxay ahayd too danaheeda gaarka ah wadato inay tahay unbaan u aragnaa. Waa gabar Soomaaliyeed oo runtii sharfan oo dee inta dadka Soomaalidu inta taqaano aad bay u yaqaanaan. So marka lama dhihi karo Dirisle Cabdi jacayl Samiixa Khaliil uu la jilay ayuu uga baxay oo gabadhaas kale ayuu ku wareegay. Gabadha laftirkeeda muddo hadda bilooyin uun laga joogo, wiil kaloo isagana youtuber ah ayay muuqaalo la soo duubtay oo markiiba la isku shaabaday oo la dhahayo Allah welcome, maxay ahayd to waa isguursadeen, kan hambalyo hambalyo. Oo aniga laftirkeyga maraa inta kasoo jaray maalin hambalyo, Ilahay xaalkeeda ogyahay. Hambalyadiina raacfaan bay ka qaateen. Ma garanayo marka meelay wax ku dambeeyeen. So marka dadkeena Soomaaliyeed baa usoo laabanaya. Annaga haddaan nahay dadka social media ku jira, dad aan israbina waa israbadsiinaa, dad israbana waa kala geynaa. Horta dad israbana waa kala geynaa. Arrintan Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi, dadka social media ku jira iyo inta macnaha waxa weeyaan raba inay wax soo ogaadaan, qof kasta kaamirad baa meel ugu xiran, qof kasta kaamirad baa meel u taal. Mar uun Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil oo isla taagan ma la arki doonaa? Dad baa saas ish iyo liftida uga hayso. Soo waxaa garatan maaha. Sow marka laba arrimoodna way dhici kartaa. Dadku waa bani aadam, waa isku dhici karaan, waa iskhilaafi karaan. Ayagoo asxaab leeyahay oo dee wax kale aysan dadkii ka dhexeynin bay dadku si kale isku khilaafi karaan. Waa qodob. Qodobka labaad, ayagu inay go'aansadeen in muuqaalada in muddo ah ay joojiyaan oo aysan waxba isla duubin. Go'aankaa labadoodu way gaari karaan. Codad badan baa lasoo duubay, muuqaalo badan baa la keenay, Dirisle Cabdi iyo Samiixa Khaliil oo isku dhacay, cod siroo laga keenay, balaayo, waxaasoo dhan waa been, waxba kama jiraan waxe. Laakiin arrinta saxda ah waxay tahay labadaa arrimoodon mid: in labadan qofood ay iskhilaaf u jiro oo ay iskhilaafeen, ama in ayagu ay go'aan gaareen inaysan muuqaalo isla soo duubin oo in muddo ah ay baakin ku kala jiraan. Labadaa unbay aniga Cabdullaahi ahaan mid ila tahay. Hase ahaatee waa wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed wanaagna isku bartay. Aan ognahay waxyaalaha ay soo wada qabteen oo runtii lama ilaabaanka ah. Xiliyadii dhibaatada iyo abaaruhu ay jireen, lacagaha ay aroorinayeen, lifeka ay soo wada galeen, safarka ay wada galeen, raashinka ay qeybinayeen, runtii waxyaalaha ay qabteen wax kow iyo laba la dhihi karo Oo lasoo koobi kara ma ahan. Dad Soomaaliyeed oo dhibaateysan oo abaar iyo baahi isugu darsantay iyo roob la-aan, xoolihii ay ka dhammaadeen, oon iyo haraadi isugu darsamay, dad quudiyey, isgarab istaagay, Soomaali weyn la wadaagay dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ku dhacay oo markaasi haystay, isla markaasina wixii ummadda Soomaaliyeed Ilaahay oga soo qaadayna ku quudiyey dadka dhibaatooyinka ay ku dhaceen. Runtii xiriirkaas xiriir si sahlan ku go'i kara ma ahan, ma ahan. Hase ahaatee khilaaf waa imaan karaa, war jiraaba cakaara ayuu imaan doonaaye. Horta xaal halkaasuu marayay. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxa waaye, Sameexa Khaliil ma jacayl Dirisle ay u qabtay bay ogaga baxday oo xanaaq uu xanaaqay darteed ayuu gabadhan kula duldhacay? Waa su-aal. No, anika Cabdullahaan fikirka anigu ma qabi, sababtoo ah maba aysan noo soo bandhigin. Horta maxaa jecel aan jilnaa? Maba naloo soo, waxba maana arkinba. In la qoqosulo una muuqaal isla soo duuba maahane, wax kale maana arkin. Walow dee hadda muuqaalkan Idrisle iyo gabadhan isla duubeen, qofku markuusan waxba si fiican u dhuuxin oo xaaladda social media ka jirta aanu dareensaneen, markiiba wuxuu iska soo jarayaa labadan qofood inay jeg isku yihiin oo isku dhammaadeen, jacayl aan kow iyo laba la dhihi karina uu ka dhexeeyo aad iyo aad. Laakiin markana maxaa la dhihi karaa? Marka muuqaalkan iyo kii haddaan idinla wadaagay labadaba farqi uma dhexeeyo. Wiilkan gabadhana wuu la duubay muuqaal, Samiixana wuu la duubay, laakiin ma ana arkin weli wax jacayl la soo bandhigtayo, maadaama social media uu iska noqday maxkamad, uu iska noqday dadka lagu xukmiyo oo lagu kargar qaado oo labadii isjecel lagu kala geeyo, labadii aan israbina la isugu keeno. Weli arrintaas annaga ma heno. Si kastaba qof walba waxaan u rajeynaynaa mustaqbal wanaagsan in Ilaahay uu siiyo. Haddii uu khayr isugu jirana waa rajeynaynaa inay dib isugu soo laabtaan biidn Illahi alkariim, oo halkan aan bishaaro ka oran doono, ubad khayr qaba iyo reer dhisan aan mar uun oran doono waan rajeynaynaa. Hadday isaas ku kala dhammaadeenna, haddee dadkii ugu horreeyay oo kala dhamaado maahane. Waxaan dhihi lahaa qof kasta hortiisa hor Alla ducaan dhignay, gadaashiisana duca ayaan dhignay. Aad baan u mahadsantihi walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, nabadiin iyo nooli kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah manager Sacdiye Xirsi, kana mid ah managerada waaweyn ee kambanigan weyn ee Forever Living Product. Ma jeceshahay inaad adigoo gurigaaga joogo ka shaqaysato? Ma jeceshahay adigoo wadankaaga joogo inaad wadan kale aan kuu dhaweyn aada ka shaqayso ood ganacsi ka sameyso by online ahaan adigoo gurigaaga joogo? Haddii aad rabto waxaad ka shaqeysan kartaa part time, haddaa rabto waxaad ka shaqeysan kartaa full time, waxaad ka shaqeysan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah, 2 saac ka badan intaa doontaa gelin kartaa. Waxaana ku hayaa productyo adiga aada dooranaysa wixii aad rabto inaad iibiso. Haddii aad u baahan tahay caloosha inaad iska yareyso, maasha Allah tabaarakallah, qeyb loogu talagalay in caloosha laysaga jaro. Waxaan aan kaala hadlayna waa wax natural ah, waana xalaal. Ka shaqaysiga aad ka shaqaysanaysa kambanigan, lacagta uu ku siinayo, all of them waa xalaal. Wax ribaa ah iyo doofaar iyo qamro midna kuma jiraan. Waxaa kaloo ka shaqaysan kartaa, adaa kala doordooranaya, waxaad ka shaqaysan kartaa qeybta hormoonka, ama rag iyo dumar intaba waa haynaa. Hadday noqoto caado qalqalkii, hadday noqoto dhibaatooyinka ku dhaca hormoonka, dee awlaada Ilaah baa bixiya, laakiin kambanigan wuxuu soo saaraa waxyaaba natural ah oo dabiici ah, maasha Allah, oo ogxamahaaga si natural kor ugu soo qaadaya, caado qalqalka iyo xataa adigoo da-daadi gaarin, haddii caadada kaa tagtoo kale, nafaqa darro ayay kaaga tagtay iyo waxyaabo kale oo hormoonka loo wadaa la xiriira. Kambanigan wuxuu kuu soo saara waxyaabo aada u taya sareeya oo result fiican aad ka heli doonto haddii Alla idmo. Waxaan kaloo haynaa ood ka shaqaysan kartaa ama aada isticmaali kartaa qeybtan daryeelka maalinlaha ah ama naturalka oo qeybta isqurxinta ah ama miimiinka wejiga iyo gabowga, haaraha, finanka, waxaasoo dhan ayuu kambanigeena kuu hayaa, maasha Allah tabaaraka Allah.